Qof walbo inaga mid ah wuxuu og yahay in aabbaha uu yahay qofka mas'uulka ka ah qoyska, hadday ahaan lahayd raadinta masruufka, ilaalinta ammaanka qoyska iyo shaqooyin kaloo badan. Balse maxaa dhici kara haddii aabbo wiilkiisa ama gabadhiisa la dulmiyo, dhanka caddaaladdana uu ka waayo wax garab istaag ah? Xaqiiqdii, waxaan ognahay aabbo walbo wuxuu samayn lahaa waddo walba oo fudud oo uu ku aarsan karo. Haddaba, sheekooyinkan soo socdo waxaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaa dhowr dhacdo oo la xidhiirto aabbayaal la dulmiyey carruurtooda, haddana caddaaladda ka waayey garab istaag, ugu dambaynna iyaga gacantooda uga aarsaday kuwii dhibaateeyey carruurtooda. Gary Plauche oo ka soo jeeday magaalada Baton Rouge ee Louisiana ayaa caan ku noqday dhacdo xaqiiqdii aad u yaab badan, kadib markii wiilkiisa oo lagu magacaabo Judy uu afduubtay shakhsi aad ugu dhow qoyskiisa. Intii u dhexaysay sannadihii 1983-kii iyo 1984-kii, wiilkiisa oo wakhtigaas jiray 11 sano wuxuu geeyey goob lagu barto ciyaarta karatayga, waxaana goobtan macallin ka ahaa nin lagu magacaabo Jeffrey Dockett, kaasoo jiray 25 sano. Gary Plauche ayaa wax shaki ah ku jirin markuu wiilkiisa geynayay goobtan, laakiin wiilkiisa ayaa la kulmayey xadgudubyo aan wanaagsanayn oo uu ku samayn jiray macallinkii beri jiray ciyaarta karatayga ee Jeffrey Dockett. Taariikhda markay ku beegneed 14-kii Febraayo sannaddii 1984-kii, Jeffrey ayaa afduubtay wiilkii yaraa ee Judy, wuxuuna geystay hotel ku yaallay Californiya, wuxuuna u geystay xadgudubyo dhinac walba ah. Nasiib wanaag, wiilkii yaraa ayaa fursad dahabi ah helay, wuxuuna si deg deg ah u soo wacay hooyadiisa, asagoo u sheegay wax walba uu ku sameeyey Jeffrey Dockett. Intaa kadib waxay hooyadiisa akhbaar gelisay laamaha ammaanka, waxayna ka codsatay in wiilkeeda la badbaadiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Saacad kadib booliiska ayaa soo gaareen hoteelkii uu afduub ahaanta ugu haystay Judy, waxayna booliiska ugu dambayn gacanta ku soo dhigeen Jeffrey Dockett, iyagoo isla markiiba u dhaadhiciyeen xabsiga. Isbuucyo kadib booliiska ayaa Louisiana dib ugu soo celiyeen wiilkii yaraa ee Judy, balse wuxuu dareemayey wiilkan xanuunno badan oo xagga maskaxda ah. Waxaa jireen warar la isdhex marayey oo sheegayeen in markii uu afduubanayay wiilkan uu u geystay jirdil xooggan, halka warar kale aan la xaqiijinin ay sheegayeen inuu ula dhaqmay si ka baxsan insaannimada. 16-kii Maaj ee isla sannadkaas, 2 isbuuc kadib markii Judy lagu soo celiyey gurigooda, dhanka kalena booliiska ayaa Louisiana dib ugu soo celiyeen Jeffrey Dockett, waxaana lagu ballansanaa in afduubahan lagu maxkamadeeyo Louisiana. Gary Plauche oo xilligaas jiray 38 sano ayaa markuu maqlay in ninkii afduubtay wiilkiisa dib lagu soo celin rabo Louisiana, wuxuu markan diyaarsaday qorshihii uu uga aarsan lahaa Jeffrey Dockett, wuxuuna isla markiiba iska xaadiriyey airportka Metropolitan Baton Rouge Airport, wuxuuna halkaas ku sugayey diyaaraddii waday Jeffrey. Gary Plauche ayaa maalintaas soo xirtay koofiyad iyo ookiyaale si aan dadka looga aqoonsanin, halka dhanka kale ay warbaahinta tabanayeen markuu Jeffrey soo gaarayey ama ka soo degayey airportka Louisiana. Balse aabbahan ayaa la soo baxay hubkii u watay, wuxuuna si bareer ah u dilay ninkii afduubtay wiilkiisa ee Jeffrey Dockett. Booliistii ilaalinaysay Jeffrey ayaa qabteen Gary Plauche, waxayna weydiiyeen sababtuu u dilay ninkan, wuxuuna si aan gabasho lahayn ugu jawaabay: "Maxaa samayn lahayd haddii wiilkaaga lagu samayn lahaa waxa lagu sameeyey wiilkayga?" Intaa kadib Gary Plauche ayaa la soo taagay maxkamadda, balse wuxuu sheegay in uu keliya difaacayay sharafta wiilkiisa, waxayna maxkamadda muddo kadib ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah. Siddeetameeyadii kiiskan ayaa ahaa kiis run ahaantii aad saamayn weyn u yeeshay, wuxuuna sheegay aabbaha dhalay wiilkan in wax walba ay kala weyn tahay sharafta wiilkiisa yar ee Judy. André Bamberski ayaa dhashay sannaddii 1930-kii, wuxuuna ku dhashay waddanka Faransiiska. Xaaskiisa ayaa dhimatay asagoo aad u da'yar, wuxuuna mar kale guursaday haweenay kale oo lagu magacaabo Danielle Gonin, waxayna isku dhaleen laba carruur ah. Mid ka mid ah carruurtooda ayaa ahayd gabar aad u qurux badan oo lagu magacaabi jiray Kalinka Bamberski, waxayna jirtay 14 sano oo keliya. André Bamberski iyo xaaskiisa Gonin ayaa soo kala dhexgalay khilaaf aad u weyn kadib markii xaaskiisa ay la saaxiibtay nin dhakhtar ahaan jiray oo lagu magacaabo Dieter Krambosch, waxaana in muddo ah kadib kala tagay labadan lamaane. Wixii markaas ka dambeeyey, Danielle Gonin ayaa ninkii dhakhtarka ahaa u raacday waddanka Jarmalka, waxayna horey u sii qaadatay labadii gabdhood ee u dhashay André Bamberski. Sannaddii 1982-kii Andri ayaa soo gaaray war aan farxad gelinin kadib markii loo sheegay in ay dhimatay gabadhiisa Kalinka, mana loo sheegin sababta ka dambaysay dhimashadeeda, taasoo xaqiiqdii shaki gelisay aabbahan, halka dhakhtarkii ahaa Dieter uu sheegay in geerida ku imaatay Kalinka ay tahay mid iska caadi ah. Dhanka kale, André Bamberski ayaa shaki weyn ku abuurmay, wuxuuna go'aan ku gaaray in uu harsanin ilaa uu ka salgaarayo sababta ka dambaysay dhimashada gabadhiisa Kalinka. Intaa kadib.
Dieter ayaa sheegay in maalintii ay dhimanaysay gabadhan uu qolkeeda ugu imaaday iyadoo meyd ah, balse wuxuu sheegay inuu isku dayey inuu xaqiiqsado in ay dhimatay iyo in kale. Sidaa daraaddeed wuxuu ku daray cirbad uu sheegay in ay soo noolaynayso unugyada jidhkeeda, laakiin nasiib darro ma shaqaynin iskudaygaas. Waxaana la xaqiijiyey dhimashada Kalinka Bambriski, wuxuuna tibaaxay in ay u dhimatay xanuun xagga maskaxda ah oo ay qabtay in muddo ah. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay macquul tahay inay u dhimatay cunno la sumeeyey oo ay cuntay. Aabbahan ayaa si daran u sugayey natiijada baaritaanka dembibaarayaasha. Markii hore waxaa shaki weyn laga qabay cirbaddii uu ku duray Dieter Cambroch, balse waxaa mar dambe la soo ogaaday in xubinta taranka gabadhan dhimatay laga helay dhaawacyo tiro badan. Markuu aabbaheeda maqlay arrintan, wuxuu xaqiiqsaday in gabadhiisa uu dilay Dieter, uuna kaga faa'iidaystay inta ay la joogtay, maadaama uu guursaday hooyadeeda. Marka laga soo tago shakiga uu qabay Andri Bambriski iyo marka la isku barbardhigay caddaymaha ku yaalla jidhka gabadhan, dhimashada Kalinka waxaa lagu asteeyey inay tahay mid iska caadi ah. Sidaa daraaddeedna waxaa halkaas lagu soo xiray kiiskan. Laakiin aabbaheeda ayaa diiday inuu ka niyad jabo raadinta caddaaladda gabadhiisa, wuxuuna bilaabay baaritaan isagoo u gooni ah, wuxuuna dowladda Faransiiska ka codsaday in gabadhiisa loo raadiyo caddaalad, sababtoo ah Kalinka waxay ahayd muwaadin Faransiis ah, marka laga soo tago in ay joogtay Jarmalka markii uu dhacayay kiiskan. Intaa kadib waxaa la soo faagay meydka Kalinka Bambriski, waxayna dembibaarayaasha waddanka Faransiiska bilaabeen baaritaanno. Ugu dambaynna waxaa la ogaaday in si bareer ah loo dilay gabadhan, waxayna dowladda Faransiiska Dieter Cambroch ku xukuntay 15 sano oo xarig ah. Nasiib darro, xukunkan ayaa shaqaynin kadib markii dowladda Jarmalka ay diidday inay ninkan u soo gacangeliso dowladda Faransiiska si loo xukumo, waxayna tani sahashay in dilaaga uu si cabsi la'aan ah isaga noolaado waddankiisa. Xaqiiqdii way adag tahay waxa uu dareemay aabbaha dhalay Kalinka Bambriski, asagoo og in shakhsigii dilay gabadhiisa uu wax xukun ah marin. Maalmo kadib dhakhtarkan ayaa mar kale ku dhaqaaqay ficilkan oo kale ah, wuxuuna markan dhaawac u geystay gabarh kale oo bukaan u ahayd, balse markan waxaa lagala noqday shahaadooyinka dhakhtarnimada, wuxuuna haystay xurriyad uu bannaanka ku joogi karay. Sannadooyin badan ayaa ka soo wareegatay kiiska Kalinka Bambriski. Ugu dambayn aabbaheeda ayaa go'aansaday inuu ka aarsado ninkii dilay gabadhiisa. Bishii Oktoobar sannaddii 2009-kii, Dieter Cambroch ayaa laga afduubtay gurigiisa, waxaana afduubtay laba nin. Mid ka mid ah nimankan ayaa saaxiib dhowla ah Andri, waxaana lagu magacaabaa Anton Krasniqi. Waxay saacadooyin kadib geeyeen waddanka Faransiiska si loo mariyo xukunka maxkamadda. Andri Bambriski ayaa sheegay in uu si xirfadaysan u qorsheeyey afduubka ninkan. Ugu dambaynna wuxuu ku qasbanaaday Dieter Cambroch in uu 15 sano uu ku qaato xabsiga, waxaana halkaas ku rumowday riyadii aabbihii la dilay gabadhiisa, wuxuuna dareemay inuu u aaray gabadhiisa yar. Kadib markii Jason Browning uu ogaaday in wiilkiisa oo 11 sano jirka ah lagula kacay tacadiyo xagga jinsiga ah, uuna sidan ku sameeyey wiil aad u yaqaanay, sidoo kalena ay saaxiibo ahaayeen, falcelinta Jason Browning ayaa xaqiiqdii kaa yaabin doonta, daawade.
Showed you the amazing picture last week, a suspected child after a run-in with the dad. Tonight, Kelly Joyce talks with that Florida father about what he says he saw and how he reacted.
Jason Browning ayaa sheegay in wiil lagu magacaabo Jason Frolando oo 18 sano jir ah uu wiilkiisa wakhti la qaadan jiray. Waxay isla daawan jireen TV-ga, marmarna waxay isla ciyaari jireen geemamka lagu ciyaaro mobaylada, balse aabbahan ayaa weligiis meesha soo dhiganin waxa uu ku samayn jiray wiilkiisa marka uu ka maqan yahay guriga. Maalin maalmaha ka mid ah, Jason Browning ayaa guriga kaga tegay wiilkiisa iyo Jason Frolando oo ku ciyaaraya mobayladooda, wuxuuna aaday aabbahan supermarket goobta ka dhowaa si uu u soo iibiyo cunto ay cunaan. Balse markuu ku soo laabtay guriga, wuxuu qolka jiifka ugu imaaday Jason Frolando oo qaaban oo wiilkiisa weerar ku ah, halkii wiilkii yaraa ee uu dhalay aabbahan uu qaylinayay xilligaas. Intaa kadib Jason Browning ayaa si daran u weeraray Jason Frolando, wuxuuna gaarsiiyey dhaawacyo aad u xanuun badan.
I attacked him viciously, and I didn't stop. The only time I paused was to go to the kitchen and retrieve a butcher knife because I was going to kill him.
Marka laga soo tago inuu u geystay dhaawacyo naxariis darre ah, wuxuu isla markiiba wacay booliiska, asagoo u sheegay wax walboo ka dhacay gurigiisa. Intaa kadib booliiska ayaa soo gaareen guriga, waxayna ugu imaadeen Jason Farlando oo suxsan. Bal hal mar ila fiiri sawirkan idinkaga muuqda shaashadda. Sawirka hore wuxuu iska qaaday ka hor dhacdadan, sawirka dambena waxaa laga qaaday markii loo sii waday maxkamadda. Run ahaantii wiilkan ayaa ku yaaleen dhaawacyo badan, khaasatan waxaa dhaawacyo kaga yaaleen wejiga, waxaana ugu darnaa indhaha iyo afka, halka qoorta ay kaga yaaleen dhaawacyo kale. Marka runta laga hadlo, wuxuu helay waxa uu u qalmay wiilkan.
Face any charges for the beat because he was protecting his child as a crime was being committed. Police also say Frolander admitted to this battery. Normally, we would not show the face of a father whose son had been Attacked, but this father wanted to show his face and let you know he thinks his son is a hero.
Jason Browning ayaa sheegay haddii uu wiilkiisa ka qaban lahayn in uu dili lahaa Jason Frolando. Nasiib darro, markii ugu horraysay ma ahayn oo uu wiilkan sidan ula dhaqmay ama tacadiye kala duwan u geystay. Waxaa la soo xaqiijiyey in uu sidan ku samayn jiray ilaa iyo markii uu jiray 8 sano. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa furtay kiiskan, waxayna maxkamadda Jason Frolando ku xukuntay 25 sano oo xarig ah. Waxaana maxkamadda goobjoog ka ahaayeen dhammaan qoysaska dhibanayaasha iyo qoyska Jason Farlando si ay markhaati uga noqdaan xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda. Kiiskan ayaa ka dhacay beer ku taallo Lava County ee Texas. Aabba 23 sano jir ah oo warbaahinta laga qariyey shakhsiyaddiisa sababo amni awgeed ayaa beertiisa ka dhex maqlay qayle ka imaanaysay garaash beertiisa u dhowaa oo wakhti hore laga guuray. Markuu tagay goobtii ay ka imaanaysay qaylida, wuxuu ugu tagay gabadhiisa oo jirtay 4 sano oo keliya oo uu kufsanayo nin 47 sano jir ah oo lagu magacaabo Jesus Mora Flores. Aabbahan ayaa aqoon buuxda u lahaa ninkii kufsanayay gabadhiisa, wuxuuna uga shaqayn jiray beerta dhexdeeda. Aabbahan ayaa weligiis ka shakinin ninkan. Intaa kadib, aabbahan ayaa nafta dhaafiyey ninkii kufsanayay gabadhiisa yareed, wuxuuna isla markiiba wacay booliiska, asagoo u sheegay wax walba ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Sargaalkii ugu sarreeyey booliiska ayaa ka hadlay kiiskan, wuxuuna sheegay sida tan.
During the course of him trying to rescue his daughter, he struck the individual several times, and the individual ended up dying. He had a remorse that the individual had died. I mean, it wasn't his intent. He was just protecting his daughter and doing what he thought he had to do to protect his daughter.
Warkan ayaa si dhaqso ah ugu fiday waddanka Maraykanka oo dhan. Muwaadiniinta Ameerikaanka ah ayaa fikrado kala duwan ka qabeen kiiskan, balse dadkii joogay goobta uu ka dhacay kiiskan waxay si buuxda u garab istaageen aabbahan badbaadiyey gabadhiisa. Bulshada inteeda badan ayaa muujiyeen in ay soo dhoweynayeen ficilkii uu sameeyey aabbahan, halka dadka qaar ay sheegayeen in ay samayn lahaayeen isla sidan uu sameeyey aabbahan. Intaa kadib, maxkamadda ayaa ka fikirtay xukunka uu mutaysan karo aabbahan, balse waxaa caawiyey wicitaankii uu soo wacay booliiska.
Okay.
This guy was my daughter and I beat him up and I don't know what to do. I need a
Okay.
I need an ambulance. Can you help me?
Markii la joogo gobolka Texas, waxaa isticmaali kartaa rasaas nool nool haddii naftaada ammaankeeda uu halis galo, waana waxa uu sameeyey aabbahan. Waxayna ugu dambayn maxkamadda caddaysay in aabbahan uu wax dembi ah lahayn. Haddaba daawade, siduu kula yahay kiiskan? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Sheekadan soo socoto waxay ka dhacday waddanka Mexico sannaddii 2000. Eduardo Galo ayaa dhalay gabar aad u qurux badneed oo lagu magacaabi jiray Paola Galo. Aabbahan ayaa aad u niyad jabay kadib markuu waayey gabadhiisa oo ay ku soo noqon waysay guriga in muddo ah, balse wuxuu xaalka sii xumaaday markuu soo gaaray wicitaan lagu sheegay in la afduubtay gabadhiisa, sidaa daraaddeedna la rabo inuu bixiyo lacag madax furasho ah si uu u helo gabadhiisa iyadoo nabdoon. Eduardo Galo ayaa wax walba sameeyey si uu u helo gabadhiisa, wuxuuna bixiyey lacag dhan $1,800 iyo dahab aan la sheegin qiimihiisa. Balse nasiib darro, gabadhan meydkeeda ayaa la helay hal isbuuc kadib, waxaana jidhkeeda ku yaaleen dhaawacyo naxariis darre ah. Intaa kadib, dad badan oo ka tirsan kooxo gangs ah oo lala xiriiriyey kiiskan ayaa gacanta lagu soo dhigay, balse lama helin shakhsigii ka dambeeyey dilka gabadhan. Wuxuu wakhtiga socdabo, gabadhan ayaa helin wax cadaalad ah, halka aabbaheeda uu galay xaalad aan la saadaalin karin, wuxuuna ugu dambayn go'aansaday in uu gacantiisa ku aarsado. Intaa kadib, wuxuu ka tegey shaqadii uu hayey, wuxuuna markan cagta saaray waddadii uu cadaaladda ugu heli lahaa gabadhiisa. Laba qodob ayuu xoogga saaray aabbahan, waxayna kala ahaayeen marka hore inuu ogaado waxa ku dhacay gabadhiisa iyo inuu cadaalad u helo. Maalinba maalinta ka dambaysa, aabbahan ayaa baarayey kiiska gabadhiisa, balse waxa uu ogaaday ayaa xaqiiqdii aad uga nixiyey. Inta badan kiisaska afduubka ee waddanka Mexico ayaa la baarin, halka gabadhiisa ay ka mid ahayd boqolaalka gabdhood ee lagu afduubta waddanka Mexico maalin walbo. Waxaa jiraan qoysas badan oo xaaladdan oo kale ku jiraan, ayna adag tahay inay cadaalad u helaan carruurtooda. Mar walba uu baaritaan sameeyo Eduardo Galo, waa mar weliba uu sii ogaanayey sida kiiska gabadhiisa aan loo baarin, sababtoo ah ma jirin fare laga qaaday tuhmanayaashii la soo xiray, mana jirin baaritaan lagu sameeyey gaarigii ay gacanta ku soo dhigeen booliiska. Balse wuxuu ugu dambayn laamaha ammaanka ku riixay in ay baaritaan ballaaran sameeyaan. Ugu dambayn, dowladda Mexico ayaa gacanta ku soo dhigtay nin lagu magacaabo Francisco Zamora oo 28 sano jir ah.
Wuxuuna Zamora caddeeyey in uu gacantiisa ku dilay gabadhii yareed ee uu dhalay Eduardo Gallo, waxaana dilaagan ugu dambayn la dhigay xabsiga. Maxaad dareemi lahayd, daawade, hadduu sharciga wax ka qaban waayo nin rabay inuu kufsado laba gabdhood oo aa dhashay, da' ahaanna aad u yaryar? Waxay dhacdadan ku dhacday Kenneth Faulkner, aabba ka soo jeeday Tennessee, xagaagii 2015-ka. Thomas Williams ayaa jiray 67 sano markay dhacaysay dhacdadan la yaabka leh. Ninkan ayaa wax xabsi ah la dhigin kadib markuu isku dayey inuu kufsado laba gabdhood uu u dhalay Kenneth. Aabbaha dhalay labadan gabdhood ayaa shakiyey, wuxuuna si deg deg ah ku wacay booliiska. Intaa kadib Thomas Williams ayaa la soo xiray, balse waxaa isla maalintaas lagu sii daayey damaanad lacageed. Kadib markuu Kenneth maqlay in Thomas Williams lagu sii daayey damaanad, asagoo caraysan ayuu si deg deg ah ku aaday guriga Thomas, wuxuuna weydiiyey sababta uu u rabay inuu kufsado labadiisa gabdhood, balse Thomas ayaa diiday in uu bixiyo wax jawaab ah. Kenneth Faulkner ayaa intaa kadib u gacan qaaday Thomas, wuxuuna u geystay dhaawacyo naxariis darre ah, asagoo ka soo tuuray jaranjarta. Intaa kadib waxaa guriga soo gaareen laamaha ammaanka, waxaana Thomas Williams loola cararay isbitaalka si loo badbaadiyo, balse nasiib darro Thomas Williams ayaa u dhintay dhaawacyadii uu u geystay Kenneth Faulkner. Dhanka kale, Kenneth ayaa la soo xiray, waxaana lagu soo oogay in uu geystay dil heerka darajada koowaad ah, waxayna maxkamadda amartay in 30 maalin uu xabsiga ku qaato si go'aan looga gaaro kiiskiisa. Laakiin waxaa magaalada uu ka dhacay kiiskan ka bilowdeen dibadbaxyo aad u ballaaran oo lagu taageerayey Kenneth Faulkner. Qaar badan oo ka mid ah bulshada ayaa ka hor imaadeen go'aanka maxkamadda, waxayna wateen boorar aad u waaweyn oo ay ku qornaayeen ereyo lagu taageerayey Kenneth Faulkner. Aabbahan ayaa sidoo kale sheegay sida uu Thomas Williams ugu faraxsanaa kufsiga uu rabay inuu u geysto labadiisa gabdhood. Ugu dambayn, maxkamadda ayaa go'aan kama dambays ah weli ka gaarin kiiskan, balse waxa keliya la huba ayaa ah in Kenneth Faulkner uu haysto dad aad u badan oo garab taagan ficilkii uu ku dilay Thomas Williams. Dhacdadan waxay ka dhacday West Palm Beach, Florida. Aabbaha dhalay gabadhan ayaa la qariyey shakhsiyaddiisa sababo amni awgeed. Wax walba waxay bilowdeen kadib markii gabar 13 sano jir ah ay hooyadeeda u sheegtay in uu kufsaday ama si qasab ah u isticmaalay nin lagu magacaabo Robert Rubio, 26 sano jir, asal ahaan ka soo jeedo waddanka Salvador. Hooyada dhashay gabadhan ayaa si dhaqso ah ku wacday booliiska, waxayna la wadaagtay arrintan. Intaa kadibna waxay wacday ninkii qabay oo ahaa aabbaha dhalay gabadhan. Daqiiqadooyin kooban kadib, aabbahan ayaa isaga soo tagay shaqadiisa si uu wax badan uga ogaado waxa ku dhacay gabadhiisa. Robert Rubio ayaa ahaa nin saaxiib dhow la ahaa qoyskan, waxayna mar weliba wakhti ku wada qaadan jireen gurigooda, balse wuxuu ugu dambayn ku noqday masiibo aan innaba wax naxariis ah lahayn. Intaa kadib aabbahan ayaa sugin inta ay ka imaanayeen laamaha ammaanka, wuxuuna markan go'aan ku gaaray in uu ku aarsado gacantiisa. Aabbahan ayaa raadiyey Robert Rubio, wuxuuna markii dambe ku arkay goob garaash ah. Intaa kadib aabbahan ayaa si xun u dhaawacay Robert Rubio, balse nasiib wanaag inta uu nafta dhaafinin waxaa goobta soo gaareen booliiska, iyagoo Roberto Rubio u kaxeeyeen isbitaalka si loo badbaadiyo, halka aabbahan la dhigay xabsiga. Intaa kadib Roberto Rubio ayaa la soo taagay maxkamadda, waxaana lagu soo oogay inuu kufsi kula kacay gabar aad u da'yar. Waxaa markii dambe la soo ogaaday in Roberto Rubio uu inta badan wax ka dayo carruurta, ayna tahay dhaqamadiisa. Maalmo kadib waxaa haddana maxkamadda la soo taagay aabbaha dhalay gabadhii uu kufsaday Roberto Rubio, waxaana lagu soo oogay inuu weerar toos ah ku qaaday Roberto, waxaana markii dambe lagu sii daayey aabbahan damaanad lacageed oo gaaraysa $10,000. Aabbahan waxaa garab istaag xooggan u muujiyeen bulshada, kuwaasoo taageeray ficiladii uu ku difaacay gabadhiisa yar, waxaana xaqiiqdii la dhihi karaa waa aabba geesi ah. Sheekada ugu dambaysa ee muuqaalkeenna maanta waxay ka dhacday Los Angeles, California, sannaddii 2012-ka, waxayna xaqiiqdii caddayn u tahay jacaylka waalidnimo inuu wax walba ka weyn yahay. Perry Gilton ayaa mar ahaa shakhsi inta badan caawiya bulshada, wuxuuna aad u jeclaa isboortiska, khaasatan kubadda cagta, balse taasi kama hor istaagin inuu difaaco gabadhiisa, sababtoo ah magaaladii ay degganaayeen qoyskan waxaa aad ugu badanaayeen kooxo gangs ah, kuwaasoo dhibaatooyin ku hayeen dadweynaha. Mid ka mid ah kooxahaas waxaa ka mid ahaa koox lagu magacaabi jiray CDP Gangs. Inkastoo qaar ka mid ah qaraabadiisa ay ka tirsanaayeen kooxdan, balse Perry Gilton ayaa aad u necbaa kooxaha gangiska ah. Wuxuu ugu dambayn ka guuray Los Angeles sabab la xiriirta kooxahan, waxayna xilligaas isla joogeen xaaskiisa oo lagu magacaabo Lupe Makando. Waxay isku dhaleen ilaa afar carruur ah, halka mid ka mid ah carruurtooda ay ahayd gabar lagu magacaabo Leticia. Marka laga soo tago wax walba ay sameeyeen waalidiintan.
Si ay u badbaadiyaan carruurtooda, Leticia ayaa ugu dambayn ku biirtay kooxda gangiska ah, sababtoo ah gabadhan ayaa dareemaysay culays xagga waxbarashada ah, waxayna rabtay in ay ka baxsato si ay u bilowdo nolol kale. Gabadhan ayaa dib ugu laabatay magaalada Los Angeles, waxayna si deg deg ah ugu biirtay kooxda gangiska ah, waxayna la kulantay wiil 22 sano jir ah oo lagu magacaabo Kelvin Sneed. Keliya may noqonin saaxiibo, balse waxay sidoo kale noqdeen shaqo wadaag. Intaa kadib Kelvin Sneed ayaa fursad dahabi ah ka dhex arkay Leticia, wuxuuna markan istusiyey inuu lacag badan ka samayn karo jirkeeda, wuxuuna intaa kadib ku qasbay gabadhan in ay ka ganacsato jirkeeda si ay u helaan lacag aad u badan. Balse markay diiday Leticia, wuxuu Kelvin Sneed ugu hanjabay in uu dili doono haddii ay ka hor imaato go'aamadiisa. Dhanka kale, waalidiinteeda ayaa ogaadeen dhibaatooyinka haysta gabadhooda, waxayna sameeyeen wax walba oo ay uga fogeyn kareen Calvin, waxayna arrintan la wadaageen laamaha ammaanka, inkastoo aan waxba laga qabanin. Kadib markay arkeen in ay cidna u badbaadin rabin gabadhooda, waalidiintan ayaa go'aansadeen in ay gacmahooda ku difaacaan Leticia. Bishii Mey sannaddii 2012-ka, waalidiintan ayaa dib ugu laabteen magaalada Los Angeles si ay u badbaadiyaan gabadhooda. Maalmo kadib waxay Calvin ku arkeen goob lagu magacaabo North Hollywood, waxayna ku fureen rasaas aad u badan, waxayna qorsheynayeen waalidiintan in ay dilaan Calvin Sneed, balse nasiib wanaag wuxuu maalintaas noqday dhaawac. Halkaas kuma ekaanin waalidiintan, waxay haddana mar kale weerareen 4-tii Juun sannaddii 2012-ka, balse wakhtigan waxay ku guulaysteen inay dilaan Calvin Sneed kadib markay si xirfadaysan u qorsheeyeen weerarkan. Maalintaas Calvin ayaa marayey waddada, wuxuuna rabay inuu soo qaado Leticia. Ugu dambayn Perry Gilton iyo xaaskiisa Lupe ayaa la soo xiray, waxayna maxkamadda federaalka ku xukuntay 6 sano oo xabsi ah, sababtoo ah waxay maxkamadda cuskatay in falkan uu ahaa fal isdifaacid ah, maadaama uu Perry mar hore la soo xiriiray booliiska. Dhanka kale, Kelvin aabbihiisa ayaa sheegay in si cadaalad ah loo xukumin waalidiintii dilay wiilkiisa, wuxuuna warbaahinta u sheegay in kastoo uu og yahay dabeecadaha wiilkiisa Kelvin iyo inuu marar badan qalad ka galay sharciga, haddana wuxuu ku andacooday aabbahan inuu u baahnaa in la siiyo wakhti ku filan. Waxaana halkaas noogu eg muuqaalkeenni maanta.